Diiday inaan Zelle ugu diro, iima diraysid ay igu tiri. Bangigaygu waa buuxaa, lacag 100,000 aa ku jirto, bangiga waxba layguma soo diro. Yacni qoftaan waxay diidaysa wax caddayn oo dhan bayba diidaysaba. Way diiday inaan u diro. Bas kunkiiyaan doonay, waa soo bixiyey. Adi meeshiian waxaan ku siiyey lacagtii 10,000 oo xiran. Markaa meeshii 10,000 oo xiran ku siiyey, Abtidaahiro, gaarigii 5 beri oo iga maqnaay, soo dir haye.
Okay, Hodan hoose joogtaa leeyahay, la soo qabto.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waxa ugu qoran soo sheega.
Layma maqla miya?
Daahir, horta Dhinaceeda hooyo ha dhamayso, qaali ha dhamayso.
Haye, hoosay joogtaa la soo qabtay leedahay la yidhaha, la soo qabto haddii
Haddii kale inay isla
Hodan hoos ha joogta hadday doonto. Layma maqla miya?
Haye, soco soco, warkaa dhamayso, iska dhamayso.
Ma lay maqla, Abtidaahir?
Haa, ku maqalnaa.
Okay, gaarigii markay wiig igala maqneed bay gabadhii gaarigii ii keentay. Gaarigii markay ii keentay gabadhii 10 beri, adi gaariga dheydka ii keentay 10 beri ayadoo kasoo wareegay baa habeen habeenada ka mida isoo wacday. Waxay igu tiri gabar kale oo ilma adeeranahay oo ani aan baray iyo ayadaa isoo waceen. Waxay igu tiri, walaaley, meeshii aan furo rabay oo dealerkii baa soo baxday, heblaayadii i bartay iyo gabar kale oo qaraabo nahay, afaraynu nahay, waxaan isku darsanaynaa 20,000 20,000, meeshaasaan furayaa, waa isla shaqaysanaynaa, gaariyadan baa ila gadaysaano, waxaan u baahanahay dad ila shaqaysto. Bes waxaan ku yidhi, anugu hadda lacag ma hayste, in yaroo ilmaha aan u save gareeyo, wiilkayga roon uu markuu 10 iyo gaaro iyo 8 sano aan rabo inaan college ama gaari ugu gadaa haystaa dahabe, wax kale ma haysto. Gabadha ilan dahabaa haystaa intaa ka dhahay bisayba sugaysaba, waxayba sugaysaba qof dhaho waxbaa haystaa. Ilaahay kuuma darnaaday, alla ilahay inaana been ka sheegaynin, aanan rabin hal qof bini aadan inaana been ka sheego. Way baxday, waxay ku tiri oo go'aan baa soo gaarnay aniga iyo gabdhihii kale. Gabdhihii kale lacagta way keensadeen, jimcahaan wada fariisanaynaa, ee xoolahaagu meeqa waa? Naama aqaana miisaankooda. Wax goormaa off tahay? Aniga i weydiina waqtigaa offta ahay. Waxaan ku idhi arbacadaan off ahay. Arbacadii waagi markuu beriyay guriga ii timid gabadhii. Maalinkaa off ahay waa ilmaha usoo adeegtaa, ilmo yaraan kaxaystaa, basketball iyo wax geystaa, guriga iisoo fariisatay. Maalintiisay iigu joogtay ee halkan waxay akrinaysaba akhrisay unbay waxay tiri, inakaan dahabkan soo miisaanay. Anigu gaari waa wataa, gaarigaygi layma saarana, sida hogaankii unbay i wadatay gabadhii. Meeshii gabadhii kale oo i bartay inaan u tagna aan ka rabnay bay intay meel kale iga riday. Waa 7 saac miya maaqaana ii imaatay bay habeenkii 9 markay tahay bay guriga igu soo celisay. Markaas waxaan dhahay, walaalay, laba qofood markay wax kala qaadanayaan shaydaanaa weheliye, anaga keliya wax ma kala qaadan karneen, waataan jimcaha ballanee, gabdhihii kale aynu sugno. Markaasay tiri, maya maya maya, jimcaha shaqaa bilaabanayso, dealerkaa u socdaayo, waxba ma idinka macnaha isma arkayno, ee gabdhaha kalena waan ballamnee, lacagta waan ka qaadee, adiga unba hare, adigana haddaan kula hadalsiinaa gabdhihii, xoolaha keen, meel baan gelinayaa, si cadaalada dadka inay u shirkoobaan baa la rabaa, xoolahaaga lama gadaayo, meel unbaa la dhigaa, shirkadda saasaa ku jirtaa oo jimco walba qof walba lacagtiisuu helaya. Markaasa waxaan ku uri, walaalay, dahabka hadda wuu dhacsan yahay, wax ma aniga inaan xaraasho ma rabee, iga daa. Markaasay tiri, naa waxba lama xaraashaaye, dahabka uun xoolo siman in dadka laga qaado cadaalad aan u sameeyo unbaa rabaaye, meel baan gelinaya. Anoo maskaxdayda iyo miirkayga gabadha ma aqaano, oo meelay ka timid ma aqaano, oo ina ayaheeda ma aqaano, oo reerkeeda ma aqaano, oo hayadeeda ma aqaano. Saa marka ii hor istaagta waxay tiraahda haye unbaa leeyahay. Waa qofkaas tusbaxa wato, astakfirullah, subxaan Allah, istakdu ku jirto. Wax alla waxay idhaahdo, Daahiro, mayaba malihi, mayaba malihi. Gabadhii waxaan dhaha haddana waxaan dhaha, walaalay macaane, laba qofood shaydaana saddexeeye, ilaaha kugu dhaari, xoolo agoomeed oo xoolaane, sideen ani hadda qof labadeena keliya wax u kala qaadanaa? Markaasay tiri, nootaayo Banaadir baa nootaayo kasoo samaysan lahayne, saacan waa la xiray. Hadda 7 saac maanta ee ikaxaysataya, caawana waa la marooyaa, 9 la marooya. Way ugu tala gashay ilaa waktigaas inay iska kay daba wareejiso, ay dhahdo meel kasta way xiran tahay. Aniga marka bal wax lagaa qaadi rabo waa gooniye, maandhaho walaalay, hadda Banaadir xire, beri baan isku imaan. Marka berida maalinta arbaca waa iga qaadayso, beri waa khamiis, beri dambena waa jimcihii dadkii aan la ballansanayne ka soko waay. Marka ani waxay gurigii igu imaatay gabadhii kalaa tagsi hoos uga diraa, waxaan leenahay dhabaayo, islaantii way ila joogtaa.
Okay, waa long story. So soo koobna marka. Lacagta hadda ay kaa qabto meeqa waa total?
Ma ku maqlo, ma ku maqlo, Daahir, ma ku maqlo.
Aniga haddaa la ii maqlin ma og, laakiin aniga
Maya, waxaa tiraahdaa Daahirow, saa isku fahantaan, lacagta kaashaad u siisay kaa qaadatana waa meeqo, dahabkii ay kaa qaadatana garaamkiisana waa meeqo.
Waxaa dhacday marka waxaa dhacday habeenkii xoolihii markay iga qaaday, Abtidaahir, oo gabadhii saa iiga dhaqaaqday oo salaadii cishaha aan dukaday baa waxaa la iigu taagay walwal, walwalaa la iigu taagay.
Muhiimadda intaas.
Mana maqashay gabadhaas? Soo celiya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan joogitaankeeda kalsoonideed aan dad ku qabay iyo iga baabi'inaysaa inaan qof aamino. Kalsooni darra ii horseeda meeshaan, wallah inaan been ku sheegin.
Abtidaahiro.
Haye, kaamirad furo, noo sheeg lacagta aad leedahay, meeqay kaa qabtaa totalka?
Daahiro, waxaa dhacday marka, Daahiro, waxaa dhacday marka.
Iska dhaaf long story, waa taas lacagta aa qabto.
Aniga lacagta maqal marka, Abtidaahiro, waxaa u tagay hooyadeed bil 4 bilood, bish hadda July ilaa hadda adeerkeeda u tegay, abtigeeda u tegay, qof kastaa u tegay. Horta aan sheekada kuusoo kala dhaafay, gaarigii 17,000 ahay 27,000-aa laga dhigtay. Waxa ku gaarigii intaas maba ahaynaa laga dhigtay, soo maahan? Ha laga dhigto xoolahaygii. Horta aan ku dhaafay, habeenkii markay iga qaaday, habeenkii waa seexo, waa Abtidaahiro. Subaxi gabadhii taleefon u diray subaxi, habeenkii Ilaahay waatuu imaqlaa, gurigeeda ugu tegay. Waxaan ku ihi, walaale macaanay, shirkada iyo waxaa sheegaysa ma garanaye, af ilmaha xoolahooda isii. Allah, inaa lilah. Waa messageka waana kuu soo qoray, Abtidaahiro, ee igu dhehayso xoolahaaga gacantayda ku jiraan, waa ku siin doonaa. Habeenka gurigeeda ugu tegay, waa xalay markay iga qaaday, habeenkii ku xigay waxaan ku yidhi, walaale, xoolahaygii isii, waxaan u baahanahay xoolahaygii, xoolahan ilmaha iskale, anina malihi. Markiina waa Ilaaha kugu dhaariyey, walaale, aniga ma jecli waxyaabahan oo hadda socdo, waxaan sidaa habeenkii hore aa iga qaada ma fahmin, waxayga isii. Ma fahante? Waxay ku tiri, haye walaale, aamus, hooyadeed baa guriga joogta, aamus, nikeen nikeen, qasnad baan soo geliyey, anaa kuu soo bixinaayo, isug, meel bay ku jiraan, wax yar ii dul qaado, beri ii soo laabo. Beridii 5 bilood ay tagtay, xoolahaygii suuqay geeshaa la yidhi, tubay taanay ku gaday. Daahiro, aniga muslimiinta toddoba qof, 700 iyo maasa 8,000 oo qofaa ku jirto. Anigu horta hal qof xoolo qabiilaan u dacaadaynaynin, bini aadanaanan waxba ku nafsanaynin. Aniga xoolahaasayta Ilaahay baa ila og, xalaale ii ahayn, anaana soo shaqaystay. Ma fahante? Mid waa taasaa. Aniga waxaan ka rabaa, Daahirow, intaad maxkamadaada, aniga weliba maxkamadda Daahiraan tagaa ku yiri, markaasaa la yidhahay ama Daahir u tagtaa ama social media u tagtaa, xoola aniga iga qaadida arki doonaa
Qaaliya, waxaad samaysaa abaayo, lacagta kaashka inta kaa qaadatana sheeg, dahabka garaamka intuu ahaana sheeg.
Waxay iga qaadatay 12,300 oo kaash oo Ilaahay ila ogi, hal bayna ku darayna. Dahabkayga garaamkiisana waa kaas, afkeeda ayadaa ka sheegayso, 232 garaan oo dahabay iga qaadatay. Muslimka inta meeshaa saaray 800 oo qof, wejigayga weligay meeshaa sooma dhigo, qofna ugama cabsanaayo, qofna kama heybeysanaayo. Xaqayga, Daahirow, hadday muslimnimo jirto oo reerkaa ab iyo ashar muslimnimo ku leeyihiin, naagta xoolahayga ha la iga siiyo. Gaarina ma haysto, xoolana ma haysto. Cadownimada intay gurigayga ugu soo gashay ay 1 cent ayna iigu reebin, koley waa go'aan ay ugu soo tala gashay, waana waxay isku ogyihiin.
Totalka meeqa waay? Totalka sheeg, totalka meeqa waay?
31,000 oo lacagahan ka rabaa, totalka isku dar.
Dahabka meequu ahaa?
232 garaan iyo waxaa waaye 12,300 oo kaasha.
Garaamka meeqaad lagaa? 82?
85, 86 oo hadda maraa.
Markaasna meequu maraya?
75.
Okay, waaya. Marka dahabka meequu isku noqaa totalkiisa?
Hadda intuu maraa markaa ku dhiftaa.
May, waagaas intuu maraya lagu dhifanaa.
May, waagaas hadda qaali waaye Daahir. Dahabkeedii waxaa laga rabaa 232 garaan oo dahabaa laga rabaa.
Daahir, anigu dahabaa
Lacag kama rabto, dahabay ka rabtaa taas.
Ha, anigu lacag kama, Daahiro.
Dahabka marna cirkuu tagaa, marna hoos u tagaa, shaqadeeda maan dahabay ka qaata, dahabay ka
Waxaan dahab uga rabaa waxay tahay habeenkii iga qaaday, habeenkii ku xigo markhaati yeelada gabadha hoos fadhisa gurigeeda, intaa gurigeeda ugu tagaa ku yidhi, xalay ay ahayd, walaale, waxbaa si iga noqdo, waxay ahaayeen maaqaan, waa soo istiqaaraysa, xoolahayga ii soo celi. Maya, qaanaday ku jiraan, luuqaanay ku jiraan, ku talagal cad oo dhac oo maali cadday oo iskaamahay igu samaysay. Mana cafinin, aakhira cafin.
Booliiska ma tagta, ma report garaysay?
Waa report garay, yes, I did report.
Okay, booliiska maxay ku dhaheen?
Detective aa u diraynaa, lawyer qabsa. Ani lawyer lacag oo ku qabsada ma haysto.
Lawyerka meeqay noqon lacagtiis talow?
Lawyerka anaa u tag, wuxuu dhahay saacaddii 450 aan qaadanaya iyo 3000 oo warqadaha kiiska aan ku soo aruurinayo.
Maya, adiga 2 saacadood ku qori karaa maadaama aad videoga caddaynta haysato.
Ah, wuxuu igu yidhi aniga saacaddii intay noqonayso kuuma sheegi kara, 450 aa saacaddii qaataa, 3000-na waxa ku furaa kiiska, warqadaha iyo waxa evidence aan kusoo aruurina, horaana shaqadaada u galaa oo igu dhahay.
Maya, waa qaali. Waa qaali. Anaa la hadlaya, lawyerka fiican la hadlaya.
Xaqayga
Dowladda financialkaaga ma fiican. Dowladda ma kabto wax la yidhahdo first ma bixisa miya wax la yidhahdo maxay ahayd?
Public assistant, I mean, public defender.
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, waa jiraa lawyero free ah, laakiin markaa free oo lawyer qabsatid oo kiiskaaga uu saan oo kale yahay, wax yaroo shilmaana markii la siiyo, adiga waxa waaye meesha way kaaga dhamaanay, kiiskaaga kalowsaa la dhahaa. So ani anoona lacag iyo kiis adag haysanin ma rabo inaan galo.
Subsidy ala subsidy anaa raadsanayo lawyer subsidy oo fiican anaa raadinaya. Haye, waaye, Deeqa ka soo bax mudka. Deeqa ka soo bax. Deeqa mudka soo bax, Deeqa Cali.
Kaamiradaa iska xiraaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta aniga gabadhaan habeen dhaweyda aniga laftirkayga gabadhaas ii dhacday. Aniga wiil anigu waan mas-uul ka ahaa bay dhacday. Anigoo arrintayda keligay ka hadlaayo oo danahaygii hawlahayga u socda bay horta gabdhahan ila soo xiriireen. Gabdho badan baana nahay.
Meeqa dhantiin? Meeqa dhantiin?
Baan samaysanay after marka aniga habeenka qolka soo furtay oo aan yaabay gabadhaasna 2 sano sanad saddexaad hadda ii socdaa ay warwareejinaysay. Ayaka qaybta dealerka ay ku dhacday, laakiin aniga qaybta ayuutada ay ku dhacday baan ahay. Gabadhana gabadhaan isku dhownahay oo ehel ah aan nahay waaye. Markaan lacagtii ka soo saari waayey oon intaas iska daba jiitamaynay, oo haddana siday gabadhaa hadda kuu sheegayso, ayuutadii koowaad oon la galay 21, waxay ahayd 20,000. Ayadoon 20, aniga markaa waxaan rabay inaan guri gato. 20kii kunoo koobaad ayadoon isiinin, maadaama aan markii lacag rabay ayada iyo mid kale oo aan maaragtay markaas ayuutada iskula jirnayn, aan ku yidhi adinkana ayuutooyinkiina markaad qaadataan laba toban toban kun ii celiya si guriga aan kaash ugu gato. Bay waxay iga dhaadhicisay, okay, arrintaas aad hadda adiga raadinaysid meel ka fududaan kuu haayaa, lacagtaana ballan waa inaan ku siino, laakiin markay ayuutada dhexdhex marayso, I think 2 bilood camal ay ka dhiman tahay, inaan aniga lacagtaydiioo nadiifa gadaal ka qaato. Waxay tiri marka waxaan bilaabaynaa ayuutada cusub, waxaan samaynayaa tanoo dhammaatay iyo midda kaloo bilow ahaan isku kaa dhufanayaa. Midda bilowga waxay ii sheegtay wiiggii labadii wiig in 1000 la bixinayo, 36 qofna la yahay, $36,000 oo la ii horumarinayo inaan qaadanayo. Xaggana maxaan ka haystay? Sanadkii 2022gii aan bilownay, tan kalena 23gii go'da. Waxaan ku yidhi, abaa saas ma ii samayn karta? Haddaa saas ii samayn karta waa wax fiican. Wixii waxaan ku yidhi boorso weynaa iska soo dhigta. Waa isbasiye, shaqo full time gal, maxay ahayd, public transportationkii ka shaqee, markay kugu go'do dahabkaaga gal, shaqaale caadi ahan gabadha u noqda. Ilaahay baan ku dhaarta, ayuutadaas laftirkeedana ayuuto kale ka galay si ayna iigu go'in. Because aniga booliis ma jeceli. Ayuutada labaad, midda labada wiig go'aysa ma ahana, mid kaloo every night la bixinahayaan habeen kasta gurigeeda ugu geyn jiray si ayna iiga go'in. Ayuutadii markay dhammaatay haddana fikrad waxay igu
Ileen waxaan hal libaax kaaga weynay, naag la xulubsadaad. Waxaan hal libaax iyo hal diyaar kaaga weynay.
Hal libaax iyo hal diyaarad ma ahay, waa yaabanahay. Bas, markay ayuutadii go'day oo tii kalena ay igu tiri tanna bilow, tii oon dhammaanin oo hal bil ka dhiman tahay. Midaan abay waa dhammaad, midaan saa horey uga qaadatid oo qofka koowaad aan kaaga dhigo hayaa iri. Marka maadaama qofkiina qofaan aqaano ay tahay, dadka ku jira aan aqaano, maba shakinba, wax shaki ah meesha ma soo dhigan. Midda kale anaa waxaan ku idhi ha ii horumarinininoo, because ma raba inaan iska isticmaalo, aqli xumaan sameeyey, wixiina waa waxa Ilaahay qoran bay ahayd. Aniga keligayna ma ahan, walaalkayo wadaadahan ku dara oo waxaan ku idhi dad baaban u keenayba.
Alla ayuuta fiicanaa hele, soo gal adigana. Wiilkiyaa kusoo dara. Wiilkii adugu ayuutadii koobaad oo 20-ka ahayd mayna dhicin labadii ayuuto inay isku kaysiiso siday ii sheegtay. Way warwareejisay, waa iska waday, dad badan baa iiga digay, waa iska indhatiray, waa iska indhatiray. Ayuutadii markay adiga 3 bil camal miyaa 2 bil ka dhiman tahay baan waxaan ogaaday gabadha inayna waxba iisoo wadin. Berri hadda gabadhan say ula hadlayso, afkaas macaan, tusbaxaas ay wadato, maxay ahayd, wadaadnimadaas, salaadaas aan dhulka laga qaadan, waaba iska aaminaysaa. Waxaad leedahay qofkaan waa qof ehludiina, qof inuu ku dhaco ka suurtooba ma ahan. Ee maxay ahayd, iska sug. Haddii dad ma iga horey haabaa macaani, haddana qof kalaa kaa horeey, I promise waa ku siinaya, adigu guri baad gadanaysaa, isug. Waa iska sug, waa iska sug, waa iska sug, waa sanadkii waa dhammaada, waxbana iima hayso. Sanadka markuu dhammaaday markii dambe jiq uga dhigay. Waxaan ku waaba ku dilayaaba gebigaagaba. Marka anoo xanaaqsan u tagoon rabo inaan rifo, waa kan anoo qoslayaan kasoo taga. Bal maxay igu akhrida? Waan soo noqonaa, gurigaa imaanaya. Haddana bishii waxay noqonaysaa 2 bilood, labadii bilood 3 bilood bay noqonaysaa. Anigana keligeema, aniga wiilka wadaadka wana wareejinaysaa. Adigu somehow wiilkii wadaadka lacagtiisii, asaga lacagtiisi 10,000 bay ahayd, meesha aniga tayda 20,000 ka ahayd. Waxbay adigu ka siisay, waxna ayuutada intii ka dhimanayd buu u dhaafay. Ayuutadii labaadna waan geliyey. Waxay marka nagu dhacday lacagtii hore oo ayna qaarna siinin. I think 20,000 bay ahayd ama 8,000 iga siisaan u malaynaya. Baaqiga halkaas ka haray 36,000 midday ii sheegto inaan 36,000 qaatana, waxay tiri dadkii waaba ka baxeenoo waxba kama jirinoo. Ilaa aniga dadka ma ogeyn waxa kula jirana, ma ayadaa mas-uul ka ahayd. Aniga lacagta habeen walba gurigeedaan ugu geyn jiray, waxa kula jira ma ogeyn, dadka ka xisaabsan ma ogeyn. Waxaan ka aqaanay laba gabdhood oo ayakana aan isku reernahay basaan ka aqaanay. Waxaana is idhi hadday gabdhahan ay ku jiraan, dee sharba meesha ma soo dhigan, waa adigoo ina adeerkaa iyo mid kaloo ina adeerkaa iyo familka oo dhan ay meeshii ku wada jiraan, maba ka shakinba. Ha, heblaayan way ku jirta, heblaayo kalena way ku jirtaa, okay, dhib ma lahan. Gabar baa qaadatay, nin baa xajka la aaday, xaggay kasoo rogad, xaggay kasoo rogad, bal aduu kaala sheeg. Bas waxaan sameeyey marka jeeg fake ah ii qorta. Maalintii dambe say iskaga kay jeediso, waxay igu tiri: "Eedda macaan, lacagtaada waa ku siinayaa, lacag la'aan baa igu dhacday, jeeg baan kuu qorayaa, $6,000 oo jeeg ah sii qaado." Waxaan ku yidhi haddaaba 6,000 ka heshay, hal sanay ku warwareejinaysa, alxamdulillah, jeegi jaf aan kasoo siistee bangiga aan gashto. Lacag adiga markaas 2,000 ha iigu jirta. Sheega markaan ku deposit gareeyey, 8,000 uba iskugu kay taagaya wax la kala. Maasha Allah, waxoogaa waaba sugi karaa camal ayuutada kale inta ii yaryaraynayso. 2 beri haddaan joogo online bangigayga aan fiiriyo, bangiga wax ku jira mal, jeega waa lagala baxa. War yaa Ilaahay yaqaan. Adigu maalinkii ku xigtay bangiga waraaq uu iisoo diray, uu leeyahay jeeg fake ha deposit garaysay, iska ilaali, macnaha waxyaalaha aad oo scamka aad maaragtay samaynaysid. War ani scam ma samayn. Waa ku noqda naa jeega fake-ga muxuu ahaa? Alla waa iloobe eedo, I'm so sorry. Tusbaxeediyay wadataa. Waan ka xumahay, maxay ahayd lacagta waxay ahayd inaan maaragta geliyo, laakiin lacagta meesha ma gelin, waan ka xumaa. Xagga wareeg, dhaca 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 dhac. Sanadkiina kalena wuu igu dhammaada. October last year baa marka ehelkii dhan isugu waca. Waxaan ku idhi arrintaasaa dhacday, gabadhaas aniga iyo wiil walaalkaheenna dhacday, dadka ehelka u ahaabaa tihiin, walaalayaalow oo ilma adeerayaalow, lacagtayda waa u baahanaha, warehouseaa ka shaqeeyaa, dhalo dhiig ku jira waayo, ani xoolahayga dahabkaygiyaa ku jiro, maray igu ani iga go'day baan dahabkaygii gata si ayna lacagta iigu go'ay. Mar maray kugu go'aysaa mogtaa. Waxaan ku yidhi ilma adeerayaalow, gabadhaa lacagtaydii baan ka rabaa. Gabadhii hooyadeedii ayadaa isla imaaday, waraaq baa la qoray. Hooyadeed waxay ballan qaada, maadaama ay warwareejisay oo ay taleefonka iga qaban weyday oo ii goysay oo kelmad runa aysan aqoonin, hooyadeed baa mas-uuliyadda qaada. Waxay tiri anaa mas-uuliyadda qaaday, anigaana gabadhaa lacagti kaa siinaya. See laguu siinayaa? Every week 500-aa lagu siina, every week 500-aa la siin. Waxaan isir kolleyba hadduuna qofkii wixii ku dhumeen hadda saa uga heli kartid waa inaa uga qaadatid, soo maaha? Waxaan ku idhi okay, haye waaya. October waaya 2020, 2023 October ilaa iyo hadda waa la ii yaryaraynayaa, waa la ii goynaa, waa lay ballaminaa, taleefonka laygama qabanayo.
Weli shan ma haysaa? Weli 500 ma haysaa?
Gabdhihii baa haddana kusoo noqda.
Meeqa jeera 500 lagu soo diray marka? Meeqa jeer lagu soo diray 500 week? Meeqa week?
Maba isiinba 500 wax la dhaho payment oo la ii bilaabay maba jirtaba. Hooyadeedna taleefonka waa iga xirata. Maalinaan meel isku aragnay, eeday macaanay, ballanaa qaadae, qof weynna waa tahay, adaana kuu soo cabanay, maxaa dhacay? Eeday macaanay, raalli ahow, waa ku soo waca. Jaf waa ii goysay haddana.
Gabdhihii aan kusoo noqday, gabar ka mid ah baan wax arrintii u sheegay, markii horena ogeyd arrinta ogeyd oo ayadana aan ilmo adeernahay. Waxay tiri, waxaan ku yidhi adreeskiina way ka guureen, taleefonkiina laygama qabanayo, xoolihiina way naga maqan yihiin, wiilkiina way ka maqan yihiin oo anaa mas-uul uga ahaa, anigana way iga maqan yihiin. Waxay tiri adreeskeedaan ku siina, gurigeeda ugu tag. Gurigeedaan tegey. Adigu casar markii la tukaday camal baan gurigeeda tegey. Casarkii baan ku tukaday, maqribkii baan ku tukaday, intaas waa maqan taha. Ceshihii baan ku tukaday, way maqan taha. Way dhaxda gabadha guriga. Markay loo sheegay ina ani joog, guriga dhan way ka dhaxda. Casarkii baan guriga imid. Gurigoodii waxaan ka tegay 5 saac maalintii dambe. Aniga hooyadii, waxaa hooyadii ilmaha yararaa joogay. Hooyadii waxaa la waa jiiftaa, madaxa laga hayaa. Hooyadii way ii soo kacday. Hooyadii weji kaleyba leedahay, maba ahanba naagtii wax la iiga qoray oo aan wax isla ogeyn oo ayuutada ayadu mas-uulka ka ahayd oo tiri gabadha anaa paymentii ka qaad, maba ah, waaba qof cusub. Naanu lacagta kaama qaadan. Maxay ahayd? Gabadhan waa gabar qaangaara, ma fahantay? Dad intaasoo la dhacay oo lacaga laga qaatay baa jira. Anigu mas-uul kama ihi. Waaba sukayba weji kaleyba maanaha eedaysoodiga saas dhahayay. Maamadi waa weji cusub. Adigu haddana way ii dejisay. Wax dagaal dheer kabacdi waxay igu tiri anaa gabadhi haddana lacagtaadi kaaga qaadahay. Taleefonkiina waa layga xirtay, lacagtiina wax ilaa iyo hadda la isiiyey, anigiina layma siin, wadaadkiina lama siin.
Marka lacagta lagaa qaba meeqa waay?
Lacagtu markii hore waxay ahayd, ma markii hore intay ahayd ayuutada intaan iskula jirnay mise hadda intay ka dhigtay? Markii hore anigu lacagtaan ka rabay waxay ahayd 56,000 lacag ahaan ka rabay oo laba ayuuta ah.
56,000?
Haa.
Lacag badan wey.
Wax yaroo adi 8,000 camal ay siisa. Markii la isku yimid oo
48,000 harayso.
Haa, arrintii markii la galay waxay tiri ayuutadu intaan maba ahaynba, dadkaana kumaba jirin, xaggay ka soo rogatay, xaggay ka soo, I don't know wax alla waxay sheegtay ilaa iyo hadda maaqan. Waayahay, maxaa gabadhan u ogoshahay? Waa gabadhan waxaan u ogolahay lacag 13,500 ah. Dadki waa la ii duceeyey, waxaa la Ilaahay ku har, 13,500 ka dhigo lacagteedana. Markaas waa intaas, aniga xisaabteeda intaas ii ahayd. Wadaadka lacagtiisana 18,000 bay ahayd. Wadaadkiina waxay tiri 6,500 aan u haayaa. Asagana waxaa la yidhi Ilaahay ku har. Okay, lacagta markii la isku daro 6,500 oo wadaadka aan mas-uul uga ahay iyo anigoo 13,500 ay maaragtay ii ballan qaaday. Adigu maalmo dhaweed oo isdagaalnay, maray 200 isiisay iyo I think maray 500 isii, wax saas camal ah bay iga sii siisay. Intii kale xaami bay ku tahay. Aniga marka waxa hadda social media iigaba daranba, aniga iyo walaalkay lacagtay ka dhacday, dadka kale oo islaamka oo ay dhacayso oo culimmada ku jirto oo gabdhahan agoonta haystaa ka mid yihiin oo arrintana ilaa iyo hadda ongoing ay tahay oo qof kale ay dhacayso. Waa badanna hadda qolka intaa iskula jirno 10 qofaana, qofka ugu yar 5,000 a ka maqan. Marka waxaa gabdhuhu hadda ayakaa ii yeeray, gabadha baaya iyadaa kuu timid. Markay ii sheegtay waxay Daahir baan u tag, waxaan ku idhi Daahir, dad badan baa meeshiisa soo galee, bal at least xataa inaad dadkii uga digno dhahna gabadhaa noocaasay nagu samaysa. Dadkuna waa badan yihiin, maybe victims kale oo annaga hadda 10 victim oo la dhacayaan nahay, maybe laga yaabo 10 kale oo victima inay jiraan. Gabadhaa inaan maaragtay ayuutana lala gelin, baabuurna aan laga cause baabuurku waa been, wax business oo ay leedahay ma lahan. Dadka waxay ka dhaadhicinsanayaan business lahaysee, gabadhaa business bay lacagta uga qaadanaysaa. Dadka waxay ka dhaadhicinsanayaan dealership tahay, dealershipna male. Nin asaga la shaqaysta oo complicit ah oo waxa ay samaynaysa la og bay kasoo qaadanaysaa gaariga. Rent bay xataa dad lacag uga qaadata, baabuur rent ah bay lacag uga qaadata. She needs to be stopped, Daahir. Sida community waa hadda waxa ku jira inta community Soomaaliya.
Su-aashaan qabo waxaa waaye, adi maadaama ay gabadhu Maryaxaanta, adna Maryaxaanta oo istaqaanin family tihiin, gabadhan markaad baartay lacagta ay dadka ka qaaday, ma Soomaaliya u dirtay mise Afrika u dirsatay mise Maraykan ay ku haysataa? Maxaa xog hesha?
Wallaahi inaana aqoon gabadha ah inta dad lacag ka maqan oy dahab qaadatay. Haddaan hadda qiyaasana half a million waa ka badan tahay. Meelay geysay ma sheegi karo.
Ma laga yaabaa gabadhan inay la shaqayso nimankii Soomaaliya yararka ahaa inay la shaqayso?
Ma garanayo, I don't know waxay la
Daahir, ani xataa
Xogogta waxaa hayso ina Cusmaana hayso xogogta iyo
Gabadhan markaa fiirsid taktigeeda waxay og tahay.
Daahiro, ani xataa saasaa isdhahay. Midda kale waxaan saas isku dhahay horta qofna hadda ka hor oo iga wuxuu igu yidhi guri weyn oo hotel camal ayadii hooyada Jigjiga ka dhisanaya Etoobiya, Jigjiga mise Etoobiya adi meelahaas.
Ma aqaan, wax proof arrintaa uma hayno aniga marka
Maya, waxay u baahan tahay ma haysaa adiga hooyo qaali, ma haysaa kiis numberka oo booliiska ma haysaa?
Haa.
Had soo igu soo dir kaas ama warqadda kofarka isu sawir.
ID-geeda ma arkin oo sharcigeeda kuu soo diray.
Hooyo qaali ee u sheekay abtidaa.